Waa tahay, soo dhowaada daawadayaal. Ciidanka Somaliland oo weli xasuuq ba'an ka geysanaya gudaha magaalada Boorame, xilli meedeedka ay tuban yihiin wadooyinka soo gala magaaladaasi, iyadoona dhaawacyadii dadkii ku waxyeeloobay rabshadahaasi halkaasi ka socda ay buuxdhaafiyeen isbitaalada halkaasi ku yaala. Wararkii ugu dambeeyey, xog weliba aad kaga baahan tahay qalalaasaha halkaasi ka socda iyo sidoo kale ciidanka Somaliland rasaasta ay u adeegsanayaan dadka shacabka ayaan sidoo kale muuqaalkaani ku qaada dhigi doonaa. Intaan u gudagelin xogtaasi oo dhammaystiran, waxaan kaa codsanayaa daawada inaad muuqaalka laag saarto, sidoo kalena YouTube-keena subscribe aa saarato si aa u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino mar kasta. Waa tahay, sidaad la socoteenba, xalay ilaa iyo saakay ilaa iyo maantadan oo dhan gudaha magaalada Boorame waxaa ka socday dibadbaxyo waaweyn oo ay dhigayeen dadka halkaasi ku dhaqan, iyagoona ka biyo diidanaa go'aan ka soo baxay maamulka Somaliland, kaas oo sheegay in bandhigga buugga Xeer Ciise lagu soo bandhigayo gudaha magaaladaasi Saylac, islamarkaana dadka shacabka ah ay diideen in bandhigaasi la sameeyo. Intaasi kadib shacab caraysan ayaa iskugu soo baxay gudaha magaaladaasi tan iyo xalay ilaa iyo maanta, waxaana halkaasi ka socday dibadbaxyo waaweyn oo rabshado wata, iyadoona ciidanka Somaliland ee halkaasi ku sugan islamarkaana halkaasi lagu soo daabulay ay dhibaato ba'an u geysteen dadkii shacabka ahaa ee halkaasi ku dhaqnaa. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxa ay muujinayaan dad shacab ah oo waxyeelo ka soo gaartay rasaastii ay fureen ciidanka Somaliland, iyadoona eedeemo culus oo wajahayo madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana eedeyntaas u jeediyey xildhibaan halkaasi laga soo doortay, Xildhibaan Maxamed Abiib, oo maanta shir jaraa'id qabtay islamarkaana ka hadlay arrinta halkaasi ka soo cusboonaatay, sidoo kalena banaanbaxyada halkaasi ka socda ka hadlayay. Xildhibaanka waxa uu sheegay in maleeshiyaad hubeysan oo Cabdiraxmaan Ciro halkaasi kusoo daabulay, islamarkaana dadka shacabka halkaasi ay ku leynayaan, uuna raali ka yahay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay in si deg deg ah ciidanka halkaasi lagu soo daabulay looga saaro, waxa uuna u qabtay 6 saacadood. Waxa uuna yidhi inta aysan qoraxda dhicin waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in ciidanka uu meesha ka saaro si xal loogu helo xiisadda halkaasi ka taagan. Sidaan xogta ku helnay, meedad ayaa tuban wadooyinka magaaladaasi, sidoo kale dhaawacyada dadka shacabka ah rasaastaasi ee dhaawaca ka soo gaaray waxa ay buuxdhaafiyeen isbitaalada ku yaala gudaha magaaladaasi, iyadoona dadka shacabka ah weli banaanbaxyadu ay halkaasi ku dhigayaan. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada waxa ay muujinayaan dad shacab ah oo lasii wado, islamarkaana gaadiidka loo yaqaano ambalaaska lagu daabulayo, kuwaas oo loo wado dhanka isbitaalka, iyadoona rasaastaasi ay waxyeelo ka soo gaartay. Intaasi kadib shacabku weli waxa ay wadaan banaanbaxyadii looga soo horjeeday go'aankii maamulka Somaliland ee ahaa in bandhigga Xeer Ciise lagu soo bandhigo Saylac, iyadoona ka diidan go'aankaasi. Weli shacabku waxay dhigayaan dibadbaxyo xoogan, iyagoo laga cabsi qabo in ilaa iyo beri dibadbaxyadaasi ay socdaan. Banaanbaxyadan ayaa waxa ay soo bilowdeen xalay ilaa iyo saakay, waxayna soo gaareen ilaa iyo caawa ama ilaa iyo gabaldhicii maanta, iyadoona halkaasi khasaare xoogan laga soo warinayo. Sidaad muuqaalkan ka dheehan kartaanba, waa dad shacab ah oo ay waxyeelo ka soo gaartay rasaasi ay fureen ciidanka Somaliland ee rasaasta ku kala eryayay dadka banaanbaxyada halkaasi ku dhigayay, iyadoo ay xusud mudan tahay in wiil lagu magacaabo Axmed Deeq Mahad uu ka mid noqday dadkii halkaasi ku geeriyooday islamarkaana rabshadaha ka socda gudaha magaaladaasi Boorama. Wiilkan ayaa sida la sheegay waxa uu halkaasi ka taagay calanka Awdal State, waxaana kadib toogtay ciidanka Somaliland. Rabshadaha socda ayaa waxaa lagu soo horjeedaa go'aanka xukuumadda Somaliland ay ka qaadatay bandhigga xeerka Ciise ee magaalada Saylac, kaasoo markii horeba ay joojiyeen maamulka Somaliland. Waxaa marba marka ka Dambeysa sii kordhaya khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawac ee ka dhalanaya rabshadaha, iyadoona shacab careysan ay xirteen wadooyin halbowlayaal ah oo ku yaala magaaladaasi, kuwaas oo ay ku gubeen taayiryo badan. Waxaana la maqlayaa dhawaqa rasaasta kala duwan oo ay ciidamada boolisku u adeegsanayaan dadka shacabka ah ee halkaasi ku dhaqan.
Ciidanka milatariga haddaad magaalada ka soo saari weydo oo raggii dembigaa kale aad soo taagi weydo maxkamad, madaxweyne, waa layska kaa difaacaya, dadkuna iska kaa difaacayaan. Sida ugu dhaqsaha badanna talaan iskugu imanaya. Dhallinyarada waxaan leeyahay magaalada fadhiista, annagaa imanayna, waa la shirayaa, kumana soconayso sidii hore, kuma soconayso hadday dhaguhu daloolaan. Waxaan marka hore aan tacsiyadeynaya dadkii aniga i soo doortay ee xalay sidii bareerka ah maad aragtay magaalada loogu laayey. Waxaan le Ilaahay u naxariisto. Waxaa kaloon Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad uu siiyo inta dhaawaca ee iyagana sida bareerkaa xabadda loola dhacay baan iyagana maad aragtay Ilaahay u booga dhageele. Waalidiinta iyo dadkii annaga na dhalay ee ciyaalkaa dhalay ee inamadaa iyo hablaha la laayay kuwa la dhaawacay dhalayna waxaan leeyahay raqi taama, raqi taama, waana waa la iskaga dambaynayaa. Sabra. Raggaasina rag iyagoo la dulmaya la laayey ayay xisaabsan yihiin oo iyagu maanta iyagaa inaga maad aragtay dee waxa ugu weynay qofka biniaadanka raadiyaa waa inuu dee Ilahay agtiisa wax fiican ka helo. Waxaan rajeynayna Ilahay agtiisa wax fiican ka helaan. Intaa markaan ka imaado, anuu muddo saxaafadda lamaan hadlin, ani maqan halkan joogay. Waddanka isbeddel baa ka dhacay, isbeddelkii ka dhacay honeymoon buu ku jiro. Waxaan islahaa ha 40 baxo, laakiin aad baan uga xumahay inuu ku 40 baxay inuu dhiig daadiyo oo weliba dhiig qorshaysan uu daadiyo. Dadka Salal iyo Awdal degani boqolaal sannadood ayay wada deganaayeen, dhulkaa wada deganaayeen. Maxay iskugu qabsan waayeen xafladaha iyo xeerasha iyo arrimaha iyo ciyaarooga? Maxay iskugu qabsan waayeen maanta keenay markii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay timiday? Maxay iskugu qabsadeen? Su-aashaa madaxweynaha weydiinaya, waxay iskugu qabsadeen isagaa ka soo jawaabiya. Waxaa cusub ay iskugu qabsadeen. Waxaa jiray qorshe aan madaxweynaha kala hadlay oon in badanna ka hadli jiray, laakiinuu toos u baalmaray ayaa maanta fulintiisii ay Boorama ka socotaa. Halkan waxaa kaga hadlan odhan jiray hay-adaha ammaanka iyo kuwa dhaqaalaha reer Awdal waa laga ilaaliyaa. Dowladda Cirana markaanu dhisayna ku tabcayna waxaan ku nidhi war kuwaa ku jiraan, laakiin waa laga ilaaliyey. Sababtii looga ilaalinayeyna saakay Boorama ka dilaacday oo waxay ahayd inaad dadkaa la laayo ayay ahayd. Kaa waxaan leeyahay madaxweyne, aad baan uga xumay in adigoo sanadaan jirin maad aragtay dhiig faraa lagu geliyey maanta. Wax lagaa filayeyna ma ahayn. Waxaad ogeedeen in xukuumaddu xeer ka beesha Ciise oo ay go'aan ka soo saartay oo wasiirka arrimaha guduhu ka akhriyay magaalada Seylac la yidhaahdo. Waxaan ahaa ninka garanaya maalintay go'aan kaa soo saareen inay halkay u socdaan tahay inay labadaa beelood isdilaan oo sidii carruurnimadii waad garanaysaane macooye macooyada loo jeexi jiray soo garan maysaan ee kolna adna macooydaa wataa sicar waa kabaabiya adna macooydaa wataa. Macooydaa marka hore wasiirka arrimaha gudaha jeexay, macooydii labaadna waxaa jeexay Axmed Yaashi Cala Yalla shalay jeexo jeex layidhi. Labadii markay isdili waayeen xukuumadda waxay goostay inuu dadka iyadu laysay goosto. Waxa yaab kale ee aan aad ula yaabay waxaa ka mid ah ilaa shalay ilaa xalay albaab ka mida dadka madaxda ee ka garab dhow madaxweynaha albaabka way furi waayeen, telefoon waa la qaadi waayey. Go'aan habeennimo lagu dhawaaqo, Soomaalidu waxay tidhahdaa sacabka haddaan xeelidu ku jirin maxaa habeenkii loo tuntaa?
Haddaan la doonayn in magaalada la gubo, haddaan la doonayn in inamada dhibka geysanaya dadka laynaya in la arko, haddaan la qarinayn, maxaa go'aanka habeenimo lagu dhawaaqan leh? Cabdiraxmaan Cirra weydiinaya. Maxaa adoo dadkii walaala ahaayee doodu ka dhexaysay aan wada hadashin, oo dad reer Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeed oo walaalo oo waxgaradii ay jiraan, oo waxa dhib ay kala tabanayaan ama waxa dooda keenay kala hadli karaa oo dhexdhexaadin karaa oo u garsoori karaa oo run u kala sheegi kara ka qaldan ay buuxaan, maxaa keenay inaad kolba wasiir adigu aad wasiiradaada ka mid a aad tidhaahdo Cali Caashina gar leh, Calina gar leh? Madaxweyne, inuu qorshe kuu diyaarsanaa jiro waxaa ku caddaynayaa ciidanka militariga eed magaalada sii gelisay. Waad ogtoo shalay baad halkaa ka mudaharaadaysay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ciidan militariga halkaa militariga agtiisa anaa degan oo maalinta mudaharaadku dhacayay hal askariyo militari ka midii ma soo gelin magaalada Hargeysa. Muddo 7 maalmood oo Laascaanood uu ka socday, maxaa la yidhaha, banaanbixii hore ciyaalku mudaharaadiyeenna, hal askariyo militari kama qaybgelin, boolisaa ka qaybgeliyay. Adigu laakiin shalay isgoys kasta iyo meel kasta waxaad dhigtay rag aan tababar haysan oo aad shalay soo qaramaysay, oo jabhada ah ayaad magaalada gelisay, oo ciidan militari kuwii goryacal ku xaraysnaa, kuwa dadka laayana waa kuwa weeyaan. Anigu talo waa kuwii muddo tala ku siiyey, waxaa kugu idhi war dhibaatada ruudkeega dawee, arrintaana si fiican uga fiirso, gobolka Salalna beelaha wada dega xilalka u qaybi baan kugu idhi. Aad sideedda xila ugu sarreeya afarna rag reer Sheekh Isxaaq aad u dhiibtay, inta kalena Ciise haya. Gadabuursiga tabashadiisu halkaasay fadhidaaye, kuwaad ragga beesha dhexe u dhiibtay ka qaad oo u dhiib baan kugu idhi. Taladeydii taaseed wallow jir baad igu tiri madaxweyne. 3 cisho ka bacdina Cabdalla Sandheera ku dhawaaqay, maxaa la yidhahdaa, yidhi kuma shiri kara Ciise Seeric, kuma shiri kara. Haw, yaad u dirtay? Yaa ka odayeeyey? Shalay bay odayaashu ku yimaadeen, daraatii ka horreysa odayaashu ku yimaadeen, go'aan bay ku keeneen. Iska daa inaad dad waxgaradoo reer Somaliland ama dad kale ka daba dirtee, xitaa wasiiradii kuwii gobol ka soo jeeday maad oronin waar odayaashii go'aan bay ii dhiibeenoo ismaanaan afgarane ka daba tega maad orane, baabuur iyo kaarayaal bad ka daba rarta. Shalay afarti shantii iyo barkii galabnimo markay gaadhay rasaastu qoriga aakaa kumay bilaabmin, waxay ku bilaabantay qoriga ugu weyn ee magaalada yalle ku bilaabantay. Weli fursad baad haysataa madaxweyne, fursad ayaad haysataa aad dembiga aad gashay aad ku sixi karto oo aad kaga qaban karto. Oo maanta aan kuu soo jeedinayaa oo ah immika ciidanka magaalada ka soo saara dadka laynaya, dhammaan raggii gabodfallada galayna soo qabo, maxkamad soo istaaji. Madaxweyne, markaad jananka booliska iyo ka militariga iyo ka sirdoonka aad reerkiina ka dhigateed, ku-xigeenadana aad reerkiina ka dhigatay, ayaan garanayna aad waxa u socoto. Laba constituency waddanka waa kii dagaal ka dhacay. Constituencyga Dhulbahanta la odhan jiray waa kii tegey u tegey. Dowladdaada markaad qaybinaysay waxaad u qaybisay sidii maalintii 2017 uu Muuse dowladda qaybinayay. Muuse Bixiyo wuxuu u qaybiyey xuduudda ugu shaysa Somaliland ee Garowga dusheeda saaran ilaa ta ugu shaysa u qaybiyey. Adigu laakiin xuduudda halkan joogta oog la yidhahdaad wax qaybinaysa, sidaad wax u qaybisana waad ogtahay madaxweyne. Anuu maihi ragga dhiigga dadkiisa masaariifsada maihi, horena maan masaariifsan, maantana masaariifsan maayo. Iyagaay soo doortay halkan, iyagaay keenay. Maalmo dhaweytoole waad arkaysa wixii igu dhacayo, waxaan u liqayoon lahaa waar saaxiibkaa hunu munkii buu ku jiraaye, intaad wax la xallin karayso, intaad wax la hagaajin karayso, intaad maad aragtay miiska dushiisa wax kula hagaajin karayso kula hagaaji buu qorshaygu ahaa. Dadkaygina waxay u qaateen inaan sida kuwa tuugta iyaga iibsada ee ku mabay dhiiggooga inaan ahay bay u qaateen. Way shikiyeen, waayo waxay u barteen dad badan oo dulliya oo ay 30-kaa sannadood Somaliland ku matalayay oo iyaga dhibaatadood iyo dhiiggooga ku naaxay ayay u qaateen. Qofku markuu sagadaa ka laba boodiyar inuu iyaga usoo shiriyay boodiyar iyaguna. War walaalayaal, iyagana waxaa la reer Boorama, anigu ninkaa ma yihi. Dhallinyaradii waxaa la ninkaa ma yihi, anigu ninkaa ma yihi, anigu ninkaa ma yihi. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, arrinkaasi rag baa waa la yskugu imanayaa, waynu isku imanaa. Salaadiintiina waxaan leeyahay kac oo hadla, shir iskugu keen keena.
Cira hadduun intayna cadeedu dhicin ka soo saarin ciidanka magaalada, khasaarahaana aanu ka bixinin raaligelin oo aanu waddadeeda marin, talaynu iskugu imanaynaa, talaynu iskugu imanaynaa. Siduu rag yeeli jiray baan yeelayna haddii Ilaha yidhahdo. Dadka haddii ciidanka militariga lagu laynayo, xaq waxa uu yeelay inay isdifaacaan. Cabdiraxmaan baa afkiisa ka yidhi way isdifaacayaan. Haddaad ciidanka militariga magaalada ka soo saari weydo, ciidanka militariga haddaad magaalada ka soo saari weydo oo raggii dembigaa kale aad soo taagi weydo maxkamad, madaxweyne, waa la iska kaa difaacaya, dadkuna iska kaa difaacayaan. Sida ugu dhaqsaha badanna talaan iskugu imanaya. Dhallinyarada waxaan leeyahay, magaalada fadhiista, annagaa imanayna, waa la shirayaa, kumana soconayso sidii hore, kuma soconayso.